Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka kaasoo ka dhacaya Washington ayaa kulan duceedyo la qaatay mas'uuliyiin kale ka tirsan Mareykanka kuwaas oo ka qaybgalaya kulanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulanka koowaad la qaatay safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Marwa Linda Greenfield. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu kulan la qaatay kaas oo looga hadlayay xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gaarka ee bini'aadanimada xoghayaha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa khudbad ka jeediyey madasha nabadda, amniga iyo dowladnimada kaas oo xilligan ka soconaya dalka Mareykanka. Cabdiqaadir Cali Dige, agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada, ayaana ka warbixinaya kulamada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula qaatay mas'uuliyiin kala duwan dalka Mareykanka oo xilligan uu ku sugan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyey diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa doodda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.
Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado, waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan.
Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.